Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sport waxaa ka cusub kulanka caawa Liverpool iyo Newcastle. Liverpool caawa waxay maraysaa tijaabo cusub oo hor leh. Haddii City Premier League uu yahay waa xifaatan caawa wax sugu doonaa Liverpool xilli doontaa. Waxaa baran doonaa xitaa Eddie Howe buu ka hadlay, Slot uu ka hadlay, Bukayo iyo Odegaard waa diyaar kulanka isbuucan ee Liverpool. Waxaa baran doonaa xitaa ugu dambeyn AC yaa hadlay, 20 sano ka hor ayay hooyadii halka igu duceysay. Waxaa baran doonaa xitaa macalinka Madrid oo ka hadlay xidigiisa sida Rodrigo iyo Mastantuono. Waxaa baran doonaa xitaa Arnold oo hadlay Chelsea. Saaki waxaan iga siibayaa Raheem Sterling. Waxaa baran doonaa xitaa City ku dhow haatan Donnarumma. Waxaa baran doonaa xitaa Villa oo xidig lagu magacaabo Casado. Saaxiib YouTube sawirano saara, like-ta ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaabno kulanka caawa Liverpool face Newcastle, horta big game waaye. Liverpool tijaabadii ugu horeysay ee mara haatan seasonkan, laakiin waxaa uu leeyahay caawa hadduu Isak cayaari lahaa wuxuu ahaan lahaa saameeyaha koowaad. Haddii micnaa u ciyaari lahaa Newcastle wuxuu ahaan lahaa saameeyaha koowaad St James Park. Haddii Liverpool qaadan lahayd uu caawa ciyaari lahaa wuxuu ahaan lahaa saameeyaha koowaad St James Park. Isak waaye, Isak cayaar mahan. Laakiin kahor xitaa waxaa ka hadlay Eddie Howe, waatuu dhahayay Isak waxaa rabaa inuu ugu dambeyn nala falgalo, nagula falgalo si wanaagsan, carada isoo baabi'iyo. Wuxuu nolo jiraa heshiis 100% ah, waan ogeysiinay inuusan baxaynin xaagan. Waatuu dhahay xitaa waxaa rabaa inuu xidiga kasoo laabto wax alla wixii cara ah. Waatuu dhahay xitaa waxaa rabaa xidigaheena inuu saameyn ku yeelan Isak. Waa tii xitaa isbuuca Newcastle ay xitaa ku jawaabta laba ciyaartooyda ciyaartooyda qaar Isak taageerayaan, kuwa qaar kasoo horjeedeen. Waxaa kamid ah kuwa kasoo horjeestay Bruno Guimaraes. Marka caawa Isak waxaa leeyahay gebi ahaanba ma joogaan leeyahaaba, oo Isak waxaa leeyahay wuxuu rabi lahaa ka hor kulankan in uu ciyaar Liverpool, laakiin waa tii soo baxday bayaankii ahaa laba optionba Isak inuu ku bixi karin, inuu kooxda ka been abuuray iyo inuu kooxda dhahay inuu kooxda jebiyey xeerka u yaalayoo ahaa inuu yidhaahdo Newcastle ballan bay la gashay. Marka caawa Newcastle waxaa Liverpool ay wajahayaan waa Liverpool ay u carsan yihiin dagaalka Isak inuu kaco iyo Newcastle waxay leeyihiin soo Liverpool maaha caawa maanaha warkoona cadyahaba. Caawa haddayba yihiinba kuwa caawa aan la ciyaareen oo Liverpool yihiinba, caradayna ayagaa keeneen, ayagaa carada abuureen, ayagaa Isak nagu direen. Caawa waxaa darasiin doonaa inuu garoonkan yahay mid ka duwan Anfield. Newcastle waxaa lagu xataa garoonkeedu inuu ka mid yahay garoomada ugu cajaa'ibsan St James Park marka loo fiiriyo Premier League. Ciyaartoy qaar waxay dhahaan garoonkay kugu xamaasad badnaa, garoonkay ugu qaylo badnaa, heblowkee waaye? Waxay ku leeyihin James Park waaye. War haddee sheegaana ku dhahay Emirates iyo Anfield iyo Stamford Bridge iyo Old Trafford, waxay ku leeyihiinba St James ku jiraaba badan ciyaartoy qaar. Xitaa kulankan waxaa ka hadlay Macalin Slot, wuxuu leeyahay tuur isbuucan dhahayay keedka markaa fiiriyo waxaan fiirinaa oo keliya halka yeesi, waxaan fiirinayaa halka yeesi, oo micnaheedu ay tahay weli waxaan u baahannahay dhuudhuujis afka horeetaa, waxaa u baahan dhuudhuujis oo garba ah. Oo isbuucan Jamie Carragher uu dhahayay Liverpool yeesan ku sirmin Isak, suuqa weli waa furan yahay, ha doontaan weeryahan, ha raadsadaan garab. Waatuu dhahay xitaa Isak in lagu baxsataa 100 ku taxtaan ma qabo. Laakiin waxaa laga caawa macallin Liverpool waxaa laga rabaa inuu tijaabiyo, inuu maro tijaabo adag. Isbuucan Bournemouth 4-2, xitaa intay laba la hormareen, labadii laga keenay, laba kale aaqsa dhaliyeen. Laakiin waxaa leeyahay caawa tijaabo cusub waaye oo Liverpool. Labada kooxood u dambeysay Newcastle adkaatay, Liverpool adkaatay, bareejay galeen, Liverpool adkaatay, Liverpool adkaatay. Micnaha saddex Liverpool adkaatay, hal bareejay galeen, halna waxaa adkaatay naadi Newcastle. Newcastle ayaana ka adkaatay kulankii ugu dambeeyey Liverpool ay wajahaan ee kooxda maxaa wajahaanba kulankii ugu dambeeyey Liverpool iyo Newcastle, Newcastle adkaatay. Caawa marka waxaa sugi doonaa Slot ma la dareensiin doonaa inuu dhumiyey Luis Diaz? Welina waa idin sheegayaa asxaab LCU cali oo nagu soo celisaa, maxaaba waxaan midiya nagu celis, maxaa waaye? Waa idin sheegay aniga Liverpool Diazay dhumisay. Liverpool Diaz xalkiisa wuxuu ahaan doonaa oo keliya hal Rodrigo ama hal Anthony Gordon oo Newcastle isbuucana ka raadinayeen. Isak ayagoo ku dhiban waxay dhaheen waxaan rabaa Anthony Gordon. Marka Liverpool ilaa ay la timaado garab macquul gal ah oo sida Diaz oo kaleeta ah, Liverpool waxaa ku heenayaa waxaa dhumiseen Diaz. War seasonka hadda bilow maan waxtaa ha dhammaadaa ku dhahay. Maxaa yeelay Liverpool wuxuu u hafuntaamiye haatan afka hore oo Liverpool waa Saalax, waa Gakpo, waa Ekitike.
Haddii mid kamida dhaawacmo, halkan waxaa jooga hal Chiesa, Jotihiina waa galbadi oo meesha labadna aad. Marka caabow Liverpool waxay maraysaa tijaabo adag, tijaabo culus. Liverpoolna isbuucan waxaa loo sheegay daafac maysatiin, daafac maysatiin. Marka wasada kulanka caawa ee wax ka yimaada labada kooxood. Dhinaca kaleeto, Alonso ayaa xalay ka hadlay guusha xalay. Horta wuxuu leeyahay waxaynu qaadan saddex dhibcood. Still wuxuu leeyahay wax ku badani si raaxa ah, balse xalay wuxuu ammaanay Mastantuono. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay haatan mustaqbalka taagan ee naadiga. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu leeyahay waan jecel leeyahay haatan taam ahaashihiisa waa mid cajaa'iba. Still wuxuu leeyahay waan hubay oo waan ogaa inuu xidhka yahay mid fantastic uu leeyahay kuna fiican gudaha garoonka. Still wuxuu leeyahay xalay waa ciyaarsiiyey. Xitaa xalay wuxuu ka hadlay Rodrigo. Wuxuu leeyahay xidigan, wuxuu leeyahay waa la hadlay ka hor ciyaartuu leeyahay, waana u sheegay weli wuxuu igu jiraaba xidigaha aan rabin inay joogaan seasonkan dhamaadka ciyaareedkanba. Alonso inuu dhumiyo maraba Rodrigo, laakiin xalay waxaa leeyahay xitaa leeyahay xidigan usoo bilaaba leeyahay inuu ninkaan rab inuu xidig sii haysto, laakiin xidigii xal usoo bilaababa ganuunac, dagaal weelu abuuraba. Toddoba kulan ninkaan waxaa dhahay keedu iska fadhiyey, xalaa koobi koo loo dhahay, isla xalabka la keenana la bedelina waa caroodaba. Xala xitaa Vini ha kala dhigay. Wuxuu leeyahay marka isaga waan u sheeguu leeyahay wuxuu iiga mid yahay cayaartooyda aadan si haysto seasonkan, laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa waxaa la sii abuuraba waxyaaba cara ah oo inuu xanaaqo, dagaalamo. Waxaa leeyahay marka haatan ma ninkii keedka adiga kugu haayay ayaad dhehaysaa la dagaalamaysaa? Waxaa leeyahay marka haatan Alonso ama weji fiican tusin doona Rodrigo leeyahay oo inuu kulan badan siiyo ama waxaa leeyahay suuqta furay inuu qula inuu naadi ka diro. Dhinaca kaleeto laakiin Mbappe ayaa waxaa leeyahay wuxuu yahay nin fantastic ah. Horta Real laba game ay ciyaareen, laba kala jida ku baxeen, lix dhibcood ay qaateen, laakiin waxaa leeyahay Real wuxuu yahay haatan ninka jidayaba Mbappe waayaba. Kulankii horeeto 1-0 sa dhaliyey, xalatoole 3-0 laba saalaha. Waxaa leeyahay marka Mbappe waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig muujinayo awoodda ku dhex jirto naadiga Madrid. No Vini, no Jude Bellingham. Ninkan bilak wuxuu ahaa xidigahaas kuwa ku micnaha uu ku dhaga hadlaayey, ficilaayey, riiriixayay. Maxaa dhahayay shuxshuxda waxaa socoto xidigaha Vinicius iyo Jude Bellingham, laakiin haatan ayagoo taagan nina dhaawac ku maqan, nina kaadu kalaba xalay Mbappe waaye. Mbappe meeshuu ku jiro wuxuu ku leeyahay ani waxaan ahay xidig muuqdo. Dhinac kaleeto ugu dambeyn waxaa soo hadlay Eze. Waynu sugayni Eze imaanayo, Eze saan uu sameeyey, Eze wuu soo wareegay, meel kaloo wacay, saas soo qaadanay. Haatan Eze ugu dambeyn wuu hadlay. Wuxuu leeyahay xitaa Eze waxaa xitaa faransiya xataa Thierry Henry fariin ah xitaa usoo dirta Henry. Wuxuu leeyahay haatan waxaan kusoo laabtay gurigeyga anigu. Wuxuu leeyahay waxaa imaadaba gurigeyga. Wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa maalintii, wuxuu leeyahay igu horreysuu leeyahay oo Arsenal a imaado. Wuxuu leeyahay hooyaday waxay ahayd mid iigu duceysay inay dhacdo midan camal. Hooyo cayaar maaha. Hooyo ha ahaataa ku dhahay mid dhinacaasa ha ahaato, kuweena macmacaan quruxda badan islaamka ah diid ku dhasheen. Wuxuu leeyahay hooyo markasta hooyo waaye. Wuxuu leeyahay marka waxaan xasuustaa leeyahay maalintii iigu horreysay, wuxuu leeyahay oo halkan a imaadu leeyahay hooyadii, wuxuu leeyahay waxay ahayd mid ku duceysatay inay dhacdo midan camal oo ah inaan ku biiro ama u ciyaaro Arsenal. Wuxuu leeyahay waan xasuustaa uu leeyahay waxay ahayd leeyahay 20 sano kahor uu leeyahay, waxay ahayd leeyahay ducadii iiga timid hooyadu leeyahay. Still wuxuu leeyahay tan wuxuu leeyahay waxaa sharaxi karo, waxaa qeexi karo leeyahay qofka haysto duca dheeriya, qofka duceysan ayaa qeexi karo leeyahaba ulajeedka ugu weyn leeyahay ay tahay ducadan. Wuxuu leeyahay waan xasuustaa waxay ahayd maalinta, wuxuu leeyahay maalinta wuxuu leeyahay liisoo diray leeyahay inaan imaado naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay waxay ahayd leeyahay duca iiga timaaday hooyaday. Tani wuxuu leeyahay xaqiiqdii waxatuu leeyahay duca taagan i garab taagneed 20 sano ka hor uu leeyahay inay dhacdo middan camal. Haatanna wuxuu leeyahay waxaa dareemi karo qofka loo duceeyo ama ducada ajiibto ama ducada taabatuu leeyahay inuu gaaro al ultimo raydiisa. Still wuxuu leeyahay inaan dhaho waan dhaartay, waa kusoo laabanayaa. Soo wuxuu leeyahay soo markaa wuxuu leeyahay inaan haystuu leeyahay duco iyo maqan. Ducada hasoo macnaa ciyo ha imaado, ha soo daahdo, gadaal ha ka timaado, ducada mar kasta duca waaye. Ducada Markaas waxa waaye, ogaadana, dadkan ayagoo gaalo ah Ilahay waa aaminsan yihiin, laakiin waxaysan aaminsan rasuulka aaminsanin. Marka wuxuu leeyahay, waxay aad u leeyahay duca iiga timad uu leeyahay 20 ka hor. Wuxuu leeyahay waan ogaa leeyahay inay ducada mar, wuxuu leeyahay ii galayso. Still wuxuu leeyahay haatan hooyadii waxay ahayd mid ilmeynaysay liajli farxadda oo keliya. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaa sharaxi karo, waxaa qeexi karo leeyahay ulajeed ducadu leeyahay qofka hantiyo ducada waalidka, ama ahaaw Afrikaan ahaaw, ama Yurubiyan ahaaw, ama waxaa waaye Aasiyaan ahaaw, ama Soomaali ahaaw, duco duca waaye, ducada ducada waaye. Xitaa ninkan waxaa warsanaya aarada warsanaya, xitaa ninkan waxaa loo shiday clip ah inuu fariin ka helay TT, waa Thierry Henry. Waxaa leeyahay haatan waxaad gaartay riyadaadii, ogaaw waxaad imaaday ama kusoo biirtay familigaagii, waxaa haatan jirta oo leeyahay meeshii adi aa ku faraxsaneed. Wuxuu leeyahay waxaad joogtaa haatan meeshii adi ku ahayd riyadaadii oo xitaa lagugu duceeyey. Halkan waxay tahay family. Waxaan kugu hambalyeynayaa inaa ugu dambeyn timaaday halkaad adigu jecel aa aragtay. Ogaaw, tani waxay tahay Gunners, this is Gunners. Wuxuu leeyahay tani waxay tahaba Henry waaye, tani waxuu leeyahay Arsenal waaye. Ogaaw in lagaa rabo waxyaaba dheeriya, in seasonkan naadiyan aad ka caawiso EPL-ka, inaad ka caawiso ja'da cayaar maha. Wuxuu leeyahay marka ugu dambe wuxuu leeyahay waxaa gaartay riyadaadii, hadafkaagii, go'aankaadii. Wuxuu leeyahay waxaa ahayd mid micnaha rabay inuu soo gungaaro riyadiisii. Dhinaca kaleeto Arsenal, kulanka isbuucan Liverpool iyo Arsenal, Martin Odegaard iyo Bukayo wada fit waaye, waloo leeyahay weli xoogaa Bukayo waxbaa ku jira. Waxaa leeyahay haatan Odegaard waxaaba la filaaba in lagu soo bilaabo kulanka isbuucan Liverpool iyo Arsenal. Shalay maxaan dhahayay? War Bukayo hadduu ku dhaho lugtaa haystaa, dhabarkaa haystaa, madaxaa haystaa, Bukayo le waaye, Bukayo, Bukayo waaye. Waxaa leeyahay haatan Bukayo waxaa la filaya xidiga hataa haddii xitaa cid waxaa leeyahay lagu soo bilaabin inuu ka soo fadhiisto. Micnaha waxaa marka mar kastaba kulankan qayb ku ciyaaraya, ama ha lagu soo bilaabo ama kayd hala keeno. Odegaard waxaa leeyahay xidigan waaba lagu soo bilaabaaba. Marka haddii nagu jirtay Odegaard Arsenal ka dhaawamay iyo Bukayo koowey koo waaye, waa bilaabatay. Saaga waxaa ku leeyahay kulanka isbuucan Liverpool iyo Arsenal, Odegaardna waa tiyaar, Bukayo waa diyaar. Dhinaca kaleeto Arnold, macalinka Manchester United. Horta macalinkan maan intuusan imaan koor wuxuu ahaa macalin guuleysta ah, liskuma haysanin. Ninkan wuxuu ahaa xitaa nin aan laga badinin 76 kulan intuusan imaan Manchester. Dhibka marka maahana Manchester waaye. Wuxuu leeyahay waxaynu u baahan nahay inaynu kulan kasta badin haddaan nahay reer Manchester. Ninkan laakiin waayaan waxaa lagu haystaa, waay keed u dhigaysaa Kobbie Mainoo, waay aa keed u dhigaysaa adigoo haysto dahabiye dahabi, adigoo haysto ka faa'iidaysta kareeto, maxaa ugu haystaa? Waxaa u baahanahay xiddi qadaxaa. Ninka xal maxaa dhahay 28 dhibco u qaatay asagoo cayaaray 9 dhibcood. Micnaha intuu cayaaray iyo intuu dhibca haysta haatan waxaa u dhexaysa oo keliya hal point, halkii laga rabay dhibcaha inay bataan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaynu u baahannahay inaan badino kula kasta. Waxaa kaloo lagu eedeeyey waay ninka aad ugu soo lacag beeshay u cayaartay Benjamin Sesko. Wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay la qabsi, inuu qabsuu leeyahay, xanaan fiican la yimaado. Laakiin wuxuu kaloo sheegay in labadaa kul uu muuqdo bannaankana yaalo Mason Mount. Beenna maahan, kulankii Arsenal Mount waa ciyaaray, kishan wuu ciyaaray, weli xitaa wuxuu ku ciyaaray leebka ugu fiicnaa. Waa tuu Mount dhahayay waxaa soo laaban doonaa anigoo fida. Dhinac kaleeto Blue saakay waxaa naga saarayaa Raheem Sterling wadama suuqa u helaba. Sterling saakay waxaa doonayaan kooxaha kubadda cagta Besiktas, waxaa doonayaan Fulham, waxaa doonayaan West Ham. Isbuucan waxaa idiin imaanaya xidigaha Xavi Simons iyo Garnacho. Haddaa idinku waawaalo iyo dulqaata, marxalad suuqa waaye, marxalad suuqa waaye, laakiin isbuucan gabagaba waaye Xavi Simons iyo Garnacho. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga jarta leeyahay waxay ku rabaan ku iibiyaan 20 milyan. Ninkan Blue wuxuu uga baxa oo keliya 20 milyan. Waxaa leeyahay markaas waxaa leeyahay waxay kooxaha kubadda cagta Besiktas Turkiga ah iyo Fulham iyo West Ham. Dhinaca kaleeto City iyo Donnarumma labada maalmood gabgab waaye. Waatuu Pep dhahayay waxaynu fiirin doonaa kulanka isbuucan ay la ciyaareen oo City ciyaarayeen, iyo waatuu dhahay xitaa waxaa fiirin doonaa kulanka Brighton ee suuqa xirmaayo. Marka wiigan intuusan dhammaanin City waxaa leeyahay ugu dambeyn gacanta ku dhawaada Donnarumma. Xitaa waxaa leeyahay hada xidigan wax kasta uu dhameysan leeyahay, wuxuu la gaaray kooxdan shakhsi la gaaray.
Waa isfahmeen, wuxuu qaadan lahaa la sii lahaa, waana wax marka haatan waxaa soo leeyahay marka xidigan inuu isbuucan ku wareego naadiga kubadda cagta ee Man City. Dhinac kaleeto, Villa ayaa haatan kusoo laabatay Casado. Casado isbuucan wato macnaa hintu dhahay ma iga baxaya Casado, ma iga baxaya Fermin, watuu dhahay xitaa seasonka waa dheeryahay, anaaba xoogaa yar heesto xeeto qaar ma iga baxaya. Waxaa marka haatan Villa waxay soo gaartay 30 milyan. Villa wax bas ma gaarinba. Kulankii koowaad bareejo Newcastle, kulankii labaad guuldaro Brentford. Waxaa marka haatan waxay saareen miiska inay bixinayaan 30 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool Aston Villa leeyahay, isaga leeyahay qiimo gaarayo 30 milyan, laakiin macallin Hughes wuxuu taagan yahay Casado ma iga baxayo wax kasoo qariiba. Casado walaa Fermin Lopez waxay ii yihiin xidigaha igu musan seasonkan. Haddii seasonkan inuu kulanka hiban hore lagu soo bilaabo xitaa Marcus Rashford laleeyahay, weli Rashford macalinka wuxuu siinayaa chance fiican. Wiil British waay, ha ogaawna mar haddii aba xoogaa war aad dareento iyo soo aad dareento Ingiriis le waay. Wuxuu leeyahay marka haatan weli xidigu wuxuu yahay mid nidaamsan lala qabsada, laakiin waxaa leeyahay haatan Barcelona miyuu ka bixi doona ugu dambeyn Casado? Laakiin waxaa la fahansan yahay haatan inuusan ka bixin Casado seasonkan. Waatu macaan dhahay Casado iyo Fermin Lopez iyo wax iga tegaya ma lahan, seasonka waa dheer yahay, waxaanu ciyaareynaa La Ligaha, Dalaraayiga, Supercupaha jacda.